Kadib weerar ka dhacay deegaanka Gariley oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu dilay nin iyo walaashiis, kuwaasoo la sheegay inay ka mid ahaayeen dadka deegaanka. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas ayaa ku sheegay warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka inay dileen Cabdisalaan Cusmaan Buraash iyo Aamine Cusmaan Buraasha oo ay ku eedeeyeen inay u shaqaynayeen sirdoonka Kenya. Laamaha amniga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaan weli ka hadlin dilka labada ruux, balse wuxuu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor Al-Shabaab ay fagaaro ku yaala deegaanka Buulafuula ee gobolka Bay ku toogteen toddoba ruux oo ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen sirdoonka Mareykanka. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro gaadma ah iyo goobo fagaaro ah ku dilay rag iyo dumar ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen sirdoonka Soomaaliya iyo dowladaha taageerada siiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.